Waxay soo saareen qoladii kormeerayaashii caalamka warbixin ay kaga warramayaan sida quruxda badan leh ee ay u dhacday. Waxay kala isweydiiyeen, war dadkan ma hayaan dhaqaalo badan, haddana way qabsadeen doorashadii oo way u suura gashay. Waa waxyaalaha ugu waaweyn ee caalamku uu qadariyo ee aan oo imika markaa inay keento aqoonsigii aynu doonaynay ee ay ahayd dowladnimo. Markaa xukuumaddan soo socota waxaynu ka filaynaa maamul wanaagsan oo dadkii u abaalguda.
Professor Cabdisalaan Yaasiin Maxamed ayaanu doonaynaa waraysi hore oo kooban inaanu ka qaadno guud ahaan doorashadii dhowaan ka dhacday Somaliland, isbeddelka dhacay, fariintu dadka u dirayo, maadaama uu yahay nin aqoon-yahana, beesha caalamku wixii ay ka tidhi oo kooban ayaanu doonaynaa inaanu bal profesorka wax ka weydiino iyo fariintu shacabka la wadaagayo iyo rajada dadku qabaan. Professor, kusoo dhawow Dhamays Media.
Waay, bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Marka ugu horeysa waxaynu aad iyo aada ugu mahadnaqaynaa dadka reer Somaliland ee doorashadii 13-kii November 2024-kii dhacday sida wanaagsan ee nabadda ah u galay ee u dhammaystiray. Waxaa kaloo aynu u mahadnaqaynaa dadkii ka shaqeeyey, hadday tahay xukuumadda iyo siiba ciidamada amniga oo dee xukuumaddu ay si wanaagsan ugala ballantay, iyo guddida doorashooyinka qaranka oo iyaduna si wanaagsan u maamushay, si wanaagsanna go'aamadii u soo saartay, iyo beesha caalamka oo inoogu yimi in ay kormeer ku sameeyaan doorashadoonaas oo qiimeeyaan, oo iyaguna si weyn oo ay caalamka oo dhami u bogeen uga soo saaray waxyaalihii ay markaa maragga ka ahaayeen ay halkaa ka sheegeen. Haddii aan ku horeeyo ta dadkeenna, horta doorashada dee dadkaa iskale oo wax kala dooranaya, waana mid aynu dhaqan u leenahay, inkasta oo maamulkan cusub ee dadku ay maamulayaan dowladnimadu wax inagu cusub ay ahayd, laakiin inaynu wax kala doorano iyo inaynu tala wadaag yeelano, tala wadaag waxaan democracyga la yidhaha dhaqan baynu lahayn, waana tay inoo suuro gelisay sida runtii inaynu doorashooyinka aynu qabsano. Markay dadku la yaabsiinayeen, war maxaa dadkan ay ugu suuro gashay inay qabsadaan, dadka kalena ugu suuro geli weyday sidaa nabadda ah ee aan wax alla wax dhibaato oo ka dhici karin, iyo inay doorashadii markay dhacdo aqbalaan wixii go'aankii ka soo baxay, si wanaagsanna xilkii loo kala wareejiyo. Waxa weeyaan waxaynu leenahay dhaqankeenii reer miyiga ee tala wadaagga ahaa ee dadkii dabadda markii la dersay waxay u bixiyeen pastoral democracy. Yacni waxa weeyaan waa dimuqraadiyaddii reer guuraaga, ama waa tala wadaaggeennii aynu geedka intaynu fadhiisano talada wada lahaan jirnay, waanaan marnaba dee inuu qofku talo gaar ku noqdo, cidi gaar ku yeelato, ee ay isweydaarsadeyn oo sidii ninkii tabantaabada laba gacmood tamar ku yeeshaan, in tabantaabada kolba qolo ay isweydaarsato. Marka horta taasaa keentay in aynu nabaddaa ku qabsanno, inaynu wanaaggaa ku qabsanno, inaynu ololaheennan quruxda badan leh ee lala wada yaabsan yahay ee sidii aynu fantasiyaha iyo meel laga ciyaaraya iyo ciid oo kale loo soo baxayo ay dadkeennu ay u galaan doorashooyinka, iyagoo ayaa waxay le dadku leeyahay innagii baaba dee maaragtay sida runtii sida dadkeenu ugu dabaaldegayo maaha, may ahayn olole dabaaldeg oo kale aad moodaysay sida loo soo baxayo, xisbi kasta ha ahaato, ay dadku maaragtay si niyad sameya u soo baxayaan ee ay u heesayaan ee ay u cayaarayaan. Marka waxaasi wax weeyaan dhaqankeennii asal ku ah.
Professor, waxaa jirtay iyana haddaad ahaydeen jabhaddii SNM, iyana dhaqankaasoo kale ayaa lahaydeen oo idinkoo duurka ku jira oo maxaan ku dhahay ayaa intaasoo doorasho samaysan. Taa lafteeda ma is odhan kartaa qayb bay ka tahay oo waxaa dariiqba idinkoo duurka ku jira ayaa dariiq u jeexdeen in Somaliland ay maxaan ku dhahay nidaamkani ka hirgalo?
Hayo, way ka mid tahay oo Axmed, waxa weeyaan iminka haddaad jabadii kale xilligaa aynu wada joognay inoo eegto, matalan jabadii tii Eritriyiinta iyo tii South Sudan, haddaad dee labadaas aynugu dhawaaye aad eegto, iyo xataa tii Itoobiyaanka, Tii Eritrea Isaias Afwerki baa ilaa maanta jooga oo hogaankii ka ah. Tii Etoobiya ilaa uu dhintay Meles Zenawi baa ayaa madax ka ahaa. Tii South Sudan ilaa uu dhintay ninkii Salva Kiir ka horreeyey ee Garang lo odhan jiray, isagii unbaa madax ka ahaa. Inaguse markii aynu inagii aynu soo gallayba iyo intaynaan soo gelinba intaasoo guddoomiyaa isbedelay. Dadku waxay odhan karaan waa meeshan waa nimankani waa iska niman qas oo isbedel badan oo wax qasaya. Tii Soomaalida inagu berber taagnayd ee SSDF la odhan jiray, ninkii Cabdillaahi Yuusuf la odhan jiray baa diiday inuu ka tago ilaa ay Etoobiya ku xidheen. Marka inaga dhaqan bay noo tahay dadku inay wada tashadaan, in taladina isbedesho. Isbedelkuna waa sunnaha nolosha. Meel haddii wax isbedel waayaan, eeg xorriyadda uu qofku xor yahay iyo inuu qofki uu wax doorto, isagoo xorunbuu wax dooran karaa, iyo in isbedel yimaado. Isbedelku markuu yimaadana horumarkiibaa imanaya. Waa dhaqankeenna ayay asal u tahay. Maba suuro geli karto Somaliland, kamaba suuro geli karto nin kale taliye layidhahaa inuu ka taliyo, waayo waxaynu ugu badheernay in aynu naf iyo maalba u hurro inaynu kale taliyadii faqashta aynu meesha ka saarno. Marka dhaqankaa aynu leenahay waa tanuu dadku imika inagu bogaadinaya la yaabsan yahay. Waxay soo saareen qoladii halkan ka timi ee ay intaanay kaba teginba kormeerayaashii caalamka ee ka marag furayay se u dhacday. Waxaa jira qolo Brenthurst la yidhaaho, waxay ka yimaadeen South Africa. Halkay ku soo saareen warbixin ilaa oo la sawiro ilaa nusa saaca iyo dheeraada oo ay kaga warramayaan sida quruxda badan leh ee ay u dhacday iyo sida ay ugu begeen. Waxay kala isweydiiyeen, war dadkan ma hayaan dhaqaalo badan, haddana way qabsadeen doorashadii oo way u suura gashay. Afrikaanka kale dowladeedu waxay kuleen way lacag badan tahay oo way kharash badan tahay doorashadu, yahay adduunu ma hayno. Marka waxaanu u sheegaynaa Somaliland oo aan cidina caawin hadday doorasho laba doorasho qabsatay weliba oo midtii madaxweynaha iyo roog soo baxayeen, waa loo wadi karaaye in ayaguna maaha in lagu marmarsoodo adduunu ma hayne, adduunka waa la heli karaaye in la qabto weeye. Marka si weyn bay uga marag fureen. Waxaa kale soo jiidatay caalamkii oo dhan oo imika markaa inay keento aqoonsigii aynu doonaynay ee ay ahayd dowladnimo, waayo walaalaheen Soomaaliya aynu kala tagnay ilaa maanta kama suuro geli karto doorasho inay ka dhacdo mid qof iyo cod iska daayo. Tii kale ahayd maaragtay inay reera isu soo ururiyaan ayay imika ku kala guureenoo wata Puntland iyo Jubbaland intay gooni u baxeen ay diideen inay ka qayb galaan. Imika colaadi inay ka dhex dhacdo aynaan la doonaynin ay timaado. Marka horta waxa weeyaan wax aada dunidii u soo dhaweysay oo sida runtii xataa dalalkan Carbeed ee Jaziire iyo Alcarabiya laho aan dee dimuqraadiyadi ka jirin, iyaga qudhoodu aad bay ugu bogeenoo waa waxay ay dalalkan Carabta aan ka dhicin, waayo Tunis oo keliya ka dhacday dalalka Carabta oo dhan. Tunisna waa tan imika iyada lafteedii dhibaatadii ka taagan tahay. Marka horta sidaasay qoladii duniduna ay uga bogeen. Ta kale waxa weeyaan natiijadii ka soo baxday marka la ogolaaday iyo dowladnimadii aynu doonayno waa iswareegga la iswareejinaya, waa waxa bani aadamku kugu qadarinaya, waayo taladii waa meerta weeye. Marka ay sidaa u dhacdo ee sidaa quruxda badan le ay u wareegto, waa waxyaalaha ugu waaweyn ee caalamku uu qadariyo ee aan Afrika in yarka. Kenya waad ogeyd muranka ka taagnaa, ilaa kuwii ugu dambaysaa muran ka taagnaayo uu Raila Odinga uu diidanaa maaragtay markii ninka Ruto la yidhaahaa meesha helay. Innagana sidaasaa la isugu wareejinaya. Wareejiskaa wanaagsan imika aynu filayno inuu insha Allahu dhacaa waxa weeyaan xukumkii laftiisi inuu isbedelo oo horumar yimaado. Marka xukuumaddan soo socota waxaynu ka filaynaa halkii horey taagnayd inay kor uga qaado horumarka dadku u baahan yahay, waayo dadkii mar haddii ay sidaa quruxda badan leh ay u codeeyeen oo ay dad weliba maato waa dumar iyo dhallinyaray u badan yihiin, labadaba dhibaata haysato, dhallinyaradiina shaqalaan weyn baa haysata, dumarkiina waynu ognahay dad bay u badan yihiin danyara. Marka danyarteenniina in loo sameeyo dhaqaale oo kor loo qaado.
Dhallinyaradeenniina in loo sameeyo dhaqaalo oo kor loo qaado. Dhaqaalaha iyo nabadda waa labadaa labada dee bani aadamku uu hore ugu maraa. Waxaynu taa ku gaadhaynaana waxa weeyaan inagoo dhisanna dowladnimo adag oo dad maaragtay karti leh oo khibrad leh oo maaragtay dadkii u adeegaya oo aan ka adeeganayn. Waayo iminka waxayna soo bartay dad badan oo dee dowladnimadii ka adeeganaya laakiin aan dadkii u adeegaynin. Marka inay dadkii u adeegaan oo dadkooda wanaagsan ee sidaa wanaagsan maaragtay u galay tala wadaaggii ee quruxda badan sameeyey, waa in iyaguna si qurux leh oo taya leh oo tamar leh ay ugu adeegaan oo dadkii markaa ay ka qaadaan halkan iminka aynu taagannahay. Hadday tahay waynu arkaynaa dhaqaalaha magaalooyinkeenu sida yahay, horumarkeeda, nadaafadeeda, hadday tahay in la mariyo dadka shaqadooda in loo abuuro. Dhaqaalaheenna hodan baynu nahay oo hodan waxyaalo badan baynu hodan ku nahay, inagoo aan shidaal iyo betrool iyo waxbaba toona eegin baynu kalluun leenahay oo xoolo leenahay oo macdan leenahay. Oo waxaa haddaynu ka shaqaysano aynu si wanaagsan aynu u habaysano aynu ka hirqanaynaa insha Allahu tacaala. Marka xukuumaddana waxaan farayaa soo socota, war horta marka ugu horeysa nabadda inoo ilaaliya oo inoo adkeeya, dadkana madaxweynaha cusub inuu walaaleeyo oo dadkaa maaragtay waxoogaa kala yara maagay inuu walaaleeyo madaxweynuhu ayaynu ka filaynaa. Labadaa nabadii iyo walaalayntu markay dhacdo waxaanu ka filaynaa maamul wanaagsan oo dadkii hanta oo u abaalguda madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahiyow, dadkii u abaalguda oo dadkii loo abaalgudo. Maxaa loogu abaalgudaya? Waxaa loogu abaalgudayaa dowlad wanaagsan oo cadaaladda, oo cadaalad baa dadka deeqdee. Waxa weeye cadaaladii xataa marka laga arko haddaanay wada gaadhin dadkii waa nafisayaan. Waxa odhan dowladdii si caadilay ayay dadkii ugu talinaysaa. Marka Ilaahay baana dee maaragtay naamre wuxuu yidhi dee Ilaahay ya maaragtay wuxuu yidhi: "In Allaha ya'murukum an tu'addu alamaanaata ilaa ahliha wa idaa xakamtum bayna annaasi an taxkumuu bilcadl." Waa in dadka markaa in cadli aynu ku dhaqno oo wanaag ku dhaqno. Wabilaahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Ka maaran jeegii bangiga oo la jaar DahabPlus. Ku kaydso lacagtaada mar kasta iyo meel kasta. Ku dhex isticmaal adeegyada Somtel iyo eDahab. Ku xidha akoonkaaga bangiga oo ka dhex maamulo lacagtaada. U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaat. Magacaygu waa Dr. Musaya Maxamed. Kusoo dhawaada Shifa Pharmacy. Halkan waxaan adeegyo ku haynaa farmasi ah oo ku xiran cliniga Medina Medical Clinic oo ku yaalo Jigjiga Mall, wadada caanka ah oo Lake Street. Adeegyada hayna waxaa ka mid ah delivery aan sameynaa oo xaafadda guriga lagu geenaya daawada dadka oo aan awoodin inay farmasiga imaadaan. Waxaan sameynaa travel medications, dadka safraayo daawooyinkooda oo complete ah, vaccination, dhakhtarkaagaan la shaqaynaynaa insha Allah, wixii maaragtay caafimaadkaaga iyo daawooyinkaaga ku saabsan oo complete ah helaysaa. Convenience-ka helaysid halkan Shifa Pharmacy waxaa ka mid ah clinic oo nagu dhegan oo Soomaali ay joogaan oo luuqadaada maaragtay aad wax walba ku helaysid, oo nextna farmasiga ku dhegan oo aad imaanaysid adoona maaragtay dhakhtarka weli aad ka dhammaaninba daawooyinkaaga lagu sii diyaarin karo. Marmar waxaa dhacdo adoo clinicii joogtid daawooyinkaaga intaa lagu diyaariyo adoona ka dhammaanin dhakhtarka daawooyinkaagina hore usii qaadatid. Hadda lacala ka tagtidna deliverygaasaan leenahay. Marka kusoo dhawaada Shifa Pharmacy.